Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa qaraxyadii isdabajoog ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, dhimashada iyo dhaawac mas-uuliyiin tiro badan iyo weliba ardaydii ku sugnayd goobta qaraxyadaasi ay ka dhaceen. Tirada rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa xilligii uu qaraxyadani intaysan dhicin ka hor maxaa ka socday magaalada Muqdisho. Shir madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku lahaayeen maalmihii ugu dambeysayba magaaladaasi ayaa usoo gabagaboobay, waxaana looga hadlayay ciribtirka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaab. Waxaana goobta ka hadlay ay madaxdu iskugu imaadeen laba mas-uul oo horey uga tirsanaa kooxaha argagixisada ee Shabaab, iyaga oo halkaasi ku soo bandhigay siro la yaab leh oo labadooda ay isku ogaayeen. Waxayna labadaasi isku kaftaminahayeen in midna uu ahaa amiir, midna uu ahaa uu ka tirsanaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxaha argagixisada ee Shabaab. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo bandhigi doonaa dhacdo aad u xanuun badan oo ka dhacday goobtii qaraxyada isdabajoogga ay ka dhaceen. Hooyo cunugeedii iyadoo laabta ku haysata ay naftu ka baxday, cunugii oo isagana dhaawac adag uu soo gaadhay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed quluubtoodu ay gadoontay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo tusaya dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Maxaa ka socday goobta ay qaraxyadu ka dhaceen? Maxay ururada argagixisada ee Shabaab ay la dabacsanaayeen oo qaraxani ay ula jeedeen ama ay ula beegsadeen? Maxayse ahayd goobta qaraxyadu ay ka dhaceen? Warbaahinta qaarkeed ayaa adeegsanaysa in goobtu ay hoteel ahayd, balse goobtu hoteel ma ahayn, waxaana ku sugnaa arday aad u tiro badan oo wax ku baranaysay goobta ay qaraxyadu ka dhaceen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmi ah oo la xidhiidha qaraxaasi, goobta uu ka dhacay, ardayda ku geeriyootay, mas-uuliyiinta ayagana halkaasi ku dhintay, iyo weliba qaraxyadani sida ay u soo agaasimeen kooxahan argagixisada ee Shabaab ee arxanlaawayaasha. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Santago.
Aynu ku bilownay bal adiga oo dhegaystayaasheena fahansiinaya qaabka ay kooxahani sida isdabajoogga ay qarxa ugu dhufteen goobtii maanta lagu halaagsamay ee magaalada Muqdisho, iyo weliba goobta oo warbaahinta siyaabo kala duwan ay u turjumayso. Bal maxay ahayd goobtaasi? Tirada dhimashada iyo dhaawacuna maxay gaadhayaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta goobtan ay dhacdadu ka dhacday waa agagaarka wasaaradda waxbarashada. Halkaasina waxaa ku yaalay iskuul weyn oo markaasi caruur aad u tiro badan ay wax ku bartaan. Qorshaha iyo damaca qaraxyadani waxa uu ahaa in la weeraro iskuulkaasi ay ku sugnaayeen arday aad u tiro badan, kuwaasoo gebi ahaanba ay rabeen inay cagta mariyaan. Laakiin nasiib wanaag waxaa halkaasi ka hortegay ilaalada aandhehe xarunta wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ayagu feejignaa islamarkaana ilaalinayeyba xataa iskuulka laftirkiisa. Waxay ka hortageen in dableydii ka degtay gaariga isqarxiyey inaysan gudaha u gelin xarunta iskuulka oo markaasi ay ku sugnaayeen arday aad u tiro badan. Halkaasina waxaa ka dhacay israsaasayn iyo weliba sidoo kaleeto inay dableydii halkaasi ay dib uga noqdaan. Laakiin waxaa isla goobta soo gaadhay taliyaha booliska ee degmada Hodan iyo weliba sidoo kale taliyaal fara badan iyo ciidan aad u tiro badan oo ayagu rabay inay ka qayb qaataan badbaadinta iyo samata bixinta ardaydaasi lasoo weeraray ee la rabay in qaraxa lagu ekeeyo. Dhanka kale, Santago, wararka qaar waxay sheegayaan in goobta qaraxa uu ka dhacayba ay ahayd goob iskuulka u dhow, laakiin ahayd hotel, halka wararka qaarna ay sheegayaan in goobta la bartilmaameysaday ay tahay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada. Laakiin si kastaba guud ahaan markii la eego, weerarkan waxa uu ka dhacay inta u dhexayso iskuulka albaabkiisa, wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kaleeto goob hotel. Halkaasi waxaa ku sugnaa baabuur aad u tiro badan, waddo yar oo laamiyara ayaana maraysay, waxaana halkaasi ku jiray saxmad aad u weyn ayaa ka jirtay oo markaasi baabuurta ayaa adeegsanayay waddadaasi. Si kastaba markaad eegto, qaraxani waxa uu halaagay dadka waddada marayey, qaar ka mid a ardaydii iskuulka, ilaaladii wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a dadkii ka shaqaynaya hoteelka ama markaasi ka cunteynayay. Dhanka kale, Santago, waxaa wararka ay intaasi ku darayaan inuu khasaaruhu aad u ballaaran yahay. Halkaasi markuu imaaday taliyaha degmada Hodanna, isla markaaba mooto halkaasi taallay ama mooto bajaaj taallay ay qaraxday oo taliyihii weriyaal uu ka mid yahay weriye isagu la sheegay inuu reerkoodaba keligii ka noolaa. Yacni hooyadii aabihii waxay dhaleen, hooyadii aabihii waxay ku dhinteen rasaas iyo weliba sidoo kaleeto dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho, halka walaalkii oo kaleeto kasoo hadhay oo asaga weheliyena uu ku dhintay South Africa oo ay ku dileen dable hubaysan. Asagana waxa uu ku dhintay qaraxii maanta, Allah u naxariistee. Waxaana la odhan jiray Koonaa, wuxuu ka shaqayn jiray TV-ga Universal. Haddana waxa uu sidoo kaleeto dhan kale la shaqaynayay TV-ga Goobjoog oo asagana ah TV digital. Dhanka kaleeto waxaa halkaasi ku geeriyooda qaar ka mid a taliyaal ayagu iskugu jiro ciidamada kala duwan ee sida gaarka u tababaran, sida Haramcad iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ayaguna badbaadada iyo samata bixinta halkaasi ka waday. Dhanka kale waxaa ku geeriyooda halkaas, Santaagow, hooyo cunugeedii xambaarsanayd. Cunugii waa uu nool yahay, hooyadiina halkaasi ayay ku dhimatay. Waxaa dhanka kaleeto halkaa ku dhintay dad ayaguna u socday isbitaal oo ayagana xanuunsanaa oo xanuun markaasi rabay inay isbitaalka kasoo yani dawo ka gataan. Dhanka kaleeto waxaa iyadnana halkaasi ku geeriyooda oo arrin la yaab la mucjisahayd oo halkaasi ka dhacday, aabe asagu isbuucyo ka hor gabadh uu dhalay kelida ay u bixisay ayaa asagana asoo halkaa marayo ay haleeshay qaraxii iyo sidoo kale musiibadii halkaasi ka dhacday. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho waxay ahayd dhacdo dhinacyo badan taabanayso, iyadoo weliba ee Santago maanta uu jiray shir weyn oo looga hadlayay sidii lagu ciribtiri lahaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur oo amiir hore usoo maray iyo Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, horeyna u ahaa amiir ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Halkaasina waxay isku yani isku soo bandhigeen yani dhagarta iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ururka Al-Shabaab ay isticmaalayaan, taasi oo markii dambe ummadda Soomaaliyeed yani ay u ifiyeen qaabka ururka Al-Shabaab ay markaasi ummadda Soomaaliyeed u dhexgalaan, sidoo kalena lacagaha uga qaataan iyo dhaqaalaha ururka Al-Shabaab meelaha ay ka helaan ayay sidoo kaleeto ayagana soo bandhigeen.
Waa hagaag, wacanow, ma laysdhihi karaa weeraradan iyo qaraxyadan joogtada ee kooxahan ay ku waxyeelaynayaan shacabka waxaa sabab u ah in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalku ay dagaalka ay cilaamiyeen iyo weliba qorshayaasha ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee Shabaab, cunaqabataynta iyo weliba akoonadii laga xidhay warbaahinta ayaa sabab u ah oo kooxahani hadda wax ay dhaafayaanba ma jiro? Goobaha ay dowladdu ka tarisana shacabka ku sugan iyo dowladdaba waa isku mid oo isku si ayay u leynayaan, ma laysdhihi karaa?
Dabcan waxaan ogeyn hor marka hore ururka Al-Shabaab inay weeraro ku qaadi jireen xarumaha dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda iyo wadamada kaleete markaasi ciidamadooda ay ka joogaan gudaha wadanka Soomaaliya, iyagu ay u aqoonsan yihiin inay yihiin cadow. Laakiin waxaan ogeyn, Santago, dadkii ay ku xasuuqeen duleedka degmada Maxaas iyo inta udhexayso magaalada Beledweyne ma saareen meeshaasi dad ciidana, haween iyo caruur ayay hayeen, wayna gowraceen, qaarna way qarxiyeen. Markaad fiiriso marka weerarada cadowtinimada ay qaadayaan ururka Al-Shabaab, waxay la dagaalamayaan ama cadow u ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo markaasi xataa 2 sano hadduu jiro waa cadowgooda, wayna dilayaan, way qarxinayaan, dhiigooda ayayna takbiirta ku qaadayaan. Waxaad halkaa ka arki kartaa in Axmed Madoobe markuu ka hadlayey waxay soo maray isaga iyo Shabaab iyo amiiradoodii iyo waxay ku kala tageen iyo sababta uu isku soo dhiibay Sheekh Mukhtaar laftirkiisa, waxyaabaha uu sheegay markaad fiiriso waxay kuu cadaynaysaa in Shabaabku ay yihiin mashruuc ama project markaasi wadamo kaleeto ay maalgashteen, islamarkaana ay ku faa'iidayaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Horeyna Santago waxaa u jirtay aan watee in Shabaabkuba ay yihiin kuwo ku faa'iido dhiigga. Waxaan maqli jirnay jinka. Jinka waxaa la dhahay markii uu dhiig cabo yuu ama dadka jinka la shaqaysta waxaa la dhahay dhiig baa yaad siinaysaa, kadibna waxay ku siinayaan waxaa rabto iyo ku fududaynayaan. Ilaa jinku inagu ma aragno, laakiin asagu wuuna arkaa. Marka Shabaabku waa jin, dhiigga inay daadiyaan unbay lacag iyo hanti ka samaynayaan. Waana arrinta kuwa muuqata maanta dadkii lagu xasuuqay meesha la yidhaahdo agaarka wasaaradda waxbarashada. Waxay ahayd hawl ay markaasi ku damacsanaayeen in ay yacni ay ka sameeyaan bay rabeen. Horta tii qaraxii Soobe oo kaleeto waa agaarka Sooba. Hata tan maanta meesha ka dhacday iyo Soobe waxba iskuma jiraan, waa agaarka Soobe. Marka dhiiggii ay daadiyeen sanadii 5 sano ka hor ayay maanta rabeen inay kii ku leeg daadiyaan sifay ugu faa'iidaan oo markaasi ay lacago badan iyo hanti badan ooga sameeyaan.
Waa hagaag, wacanow, hadallo waxaa jiray Axmed Madoobe uu jeediyey oo aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday. Bal khudbaddii Axmed Madoobe adigoo dib inoo xusuusinaya, maxaa ka mid ahaa?
Santago, Axmed Madoobe wuxuu sheegay in markii la xidhay Etoobiya iyo Maraykanku ay ku xidheen waddanka Etoobiya in uu markaasi reerkiisa biilal loo siin jiray, asagana lacaga lagu siin jiray xabsiga. Waxayna arrintaa kutusaysaa inay Shabaabku yihiin project ay samaysteen wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo ay rabaan inay ku baabiyaan islamarkaana lagu kala geeyo wadankeena Soomaaliya. Ta kale wuxuu sheegay markii xabsiga laga soo daayey in loo dhiibay $10,000 oo isku xidhan oo la yiri ordo ku shaah oo magaalada ku gal. Arrintaasi maxay kutusaysaa in Shabaabku waxay ku dagaalamayaan aynan ahayn diin, laakiin ay tahay inay xasuuqaan ummadeena Soomaaliyeed, sidoo kalena inay kala geeyaan dowladda iyo sidoo kale shacabka. Waxaan ognahay haatan howlgalka ka socda gudaha wadanka Soomaaliya ee kacdoonka cutay in beelihii ay isku darayaan ay leeyihiin hubkan ay siisay dowladdu beeshan ay siisay iniga ayay hadhow inagu gumaadi doontaa, beeshan waxaa la siiyey hub iyo technico, iniga maxaa la inii siin waayey? Yacni waa arrimaha markaasi ay rabaan inay ummadda ku kala geeyaan, islamarkaana halkaasi ay faa'iido ka helaan. Ta kale, wuxuu sheegay in Shabaabku ay yihiin project. Wuxuu ku caddeeyey in dadka haatan ku jiro Shabaab aysan u joogin diin iyo sidoo kaleeto afkaartooda, laakiin ay u joogaan cabsi iyo sidoo kaleeto inay dhuuqaan dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed sida xoogga looga qaaday. Waxaana uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya uu ku garab siinayo ama asaga dhinaciisaba, ilaan maamul dhan buu haystaayo aada u baaxad weyn, aan ognahay inuu yahay maamulada ugu weyn uu ka mid yahay ee Jubbaland. Waxa uu sheegay inuu weerar ku qaadi doono, uuna la dagaalami doono, uuna yaqaano xeelad kasta iyo sidoo kaleeto qaab kasta oo ururka Al-Shabaab uu oga raynayo ugana guuleysanayo cadowga markaasina uu ku jebinayo.
Si kastaba ha noqotee, dhacdadii xanuunka badnayd ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, qaraxyadii isdabajoog ahaa ee kooxahan arxalnaawayaasha ay ku qaadeen goobtii ay ardaydu wax ku baranayeen, ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay caruur yaryar, ilmo dhowr bilood jira oo hooyadooda ay ku geeriyootay qaraxii arxanlaawayaashu ay usoo maleegeen waxyeelaynta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kaleeta halkaasi ku geeriyooday arday aada u tiro badan, mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyihii booliska ee degmada Hodan. Waxaa dhinaca kale iyadana ku geeriyooday odayaal iyagana goobta marahaya oo u socday isbitaal aan ka dheereen goobta ay waxyeeladu ka dhaceen. Dhinaca kaleeto, mas-uuliyiintii shirka ku lahayd magaalada Muqdisho ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Islaam, khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey in iyaga iyo kooxdaasi ay markii hore heshiis ku ahaayeen in dowlad wadaaga ay dhisaan, balse markii dambe ay isku afgaran waayeen habka loo wajahayo xukunka lagu xukumahayo shacabka dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, in ay soo bandhigeen qorshayaal isagu uu doonahayay oo isaga iyo xubno kale oo saaxiibadiisa ay soo dhoweeyeen oo ahaa in dadka lagu xukumo diinta Islaamka, balse kooxda argagixisada ee Shabaab oo diin sheegata ay arrintaasi ka diiday, ayna sheegeen in diinta Islaamka haddii lagu xukumo shacabka Soomaaliyeed ay carqaladaynayso ayna waxyeelaynayso madhabka iyo sidoo kaleeto dastuurka ay leedahay xarakada markaasi la asaasaya ka talinaysay gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, Mukhtaar Robow oo hadda ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, islamarkaana ah wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, ayaa ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey qaabka uu isagu uga baxay iyo qaabkii markii horeba ay u asaaseen. Dhinaca kaleeto, waxaa xifaaltan iyo weliba hadallo aad bulshada uga qosliyey ay isku tuureen Sheekh Mukhtaar Robow iyo Axmed Maxamed Islaam oo horey uga wada tirsanaa kooxaha argagixisada, islamarkaana ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxdan dhibaatada ba'an ku haysa shacabka Soomaaliyeed ee ururka argagixisada ee Shabaab. Dhinaca kaleeto, saacado kadib xilligii uu soo gabagaboobay shirkii madaxdii ugu sarraysay dalka Soomaaliya, waxaa dhacay musiibadan xanuunka badan ee waxyeelada qalbiga Soomaaliyeed u geysatay ee dhacdooyinka aadka u xanuun badan ay ka soo baxayaan. Si kastaba ha noqotee, hanjabaadda madaxda ugu sarreysa ee ay sheegeen inay guluf colaadeed oo wadajir ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku qaadayaan kooxdan arxanlaawayaasha ee dhibaatada ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed ayaynu eegi doonaa tallaabada ay qaadaan. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa faahfaahimaha dheeraadka ee ka soo baxaya iyo weliba xogta rasmiga ee la xidhiidha waxyeeladii galabta ka dhacday magaalada Muqdisho, qaraxyadii isdabajoog ahaa ee ka dhacay goobtii ay caruurtu wax ku baranayeen. Wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.